Telefishinka caalamiga ah ee Royal ayaa booqday Khadiija Cabdinuur Aadam oo ah gabadh xanuunsan, isla mar ahaantaasina ku xanuunsan baadiyaha u dhexeeya Woodwood iyo Ballicad. Haddaba waalidiinta dhalay Khadiija oo nooga warbixiyey Khadiija iyo muddada uu hayay xanuunku ayaa ummadda islaamka ka codsaday inay Khadiijo soo caawiyaan, isla markaasina ay qof kasta oo mu'mina ay ka codsadeen in markaasi ay Khadiijo sidii ay dhakhtar u geyn lahaayeen ay ugala soo qeyb qaataan. Shaqsigii caawiya shakhsi muslima, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa sheegay in markaasi uu qof kastaaba wixii uu la baxo uu Alle hortii ka helayo.
Anoo ah gabadha la yidhaahdo Khadiijo Cabdinuur oo aabbaheed aan ahay, oo halkaa ayadaa aan ku hayo gabadhaa oo 12 jir xanuunkaasi ku qabsaday, haddeerna 25 gu maraysa, 15-kaa guna ay iyo la marayey meel miyiya oo aan intaa ku siday awr guradii, hanti aan ugu qaado dhakhtar dibadeed aan waayey oo aan tahli kari waayey, dalkana waxba lagaga qaban waayey, lagaga qaban kari waayey. Dadka islaamka ah iyo dadka bini'aadminimada, dadka ummadda Ilaahay wax ku tara, labadaba waxaan ka rabaa oo aan ka codsanayaa sidii laygu qaban lahaa gabadhaa waxtar, ama dhakhtar ha noqoto ama si kastaba ha noqoto. Dalka waxaan ka codsanayaa aad iyo aad dadka muslimiinta iyo dadka bini'aadminimada wax ku tara intaba waxaan ka codsanayaa sidii wax laygala qaban lahaa oo wax laygu tari lahaa yaan ka codsanayaa.
Waxa weeye waa ayda Qudhac Madoobe, Ballecad waxay u jirtaa ilaa 15 kilomitir bay u jirtaa. Waxaanu taagannahay gurigii Cabdinuur Aadan. Waxaa ka xanuunsanaysa, sida aad u jeedaan baa idinka muuqata sawirka, gabadh baa ka xanuunsanaysa. Gabadhaasi waxay xanuunsanaysay muddo 25 sannadooda. Haddeerto gabadhaasi waxa weeya ninkaasi guriga waa guri aad agagaarkiisa aragtaan, dhulka naq baa laga joogaa, waa abaar. Wuxuu uga guuri kari laayahay oo u guuri kari laayahay, wuxuu qaadi kari laayahay gabadha. Gaadiidku ma soo galo. Annagu haddeerta waxaanu ka soo lugaynay meel ilaa 3 kilomitir jirtaanu gaadiidkii kaga nimi aanu ugu soo citiqaadnay. Haddaba waxaanu si naxariis leh uga codsanaynaa cid kasta oo muslina oo naga daawanaysa shaashadda inay si naxariis leh ugu soo gurmadaan. Walaalaha muxsimiinta waxaanu uga codsanaynaa inay u soo gurmadaan gabadha oo gabadha gurmad degdega loo fidiyo. Way cadiban yihiin. Hooyadii dhashay wataasoo way ku dul baabaaday. Aabbihii waad maqlaysa.
الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، waxaad aragtaan waanu dul taagannahay gabadhan xanuunsanaysa oo ah Allah meel baadiye ah oo garasoola ah oo naqaxumaad ah, iyadoo oo dhulka laga joogayo naq laga joogo oo naq barwaaqa ah laga joogo, meel garasoora ah oo haddeer abaara oo ay ah joogta oo lagu hayo reerka qoyska ah. Reerkaas odaygaas uu kala guuri kari waayey gabadhaa, meel lagu qaadi waayey. Wuxuu sheegay 25 sannadood inuu ku waday awr guradii. Mar waxa weeyaan gabadha daanteeda lagu arko shaashida, xanuunkeeduna uu sidaa yahay. Dalka waa la marmariyey, meeshii wax lagaga qaban kari lahaa waa la marmariyey, waxba waa kaga qabsoomi waaye, dhaqaale dibadeedna wuu waayey. Intaana awr buu ku siday. Meesha uu joogana waad aragtaanoo dee shaashidaad ka daawanaysaan oo lagu hayo shaashidaad ka daawanaysaan. Dadka islaamka ah iyo dadka ka damqada xuquuqda bini'aadanimada maaragtay dadka insaaninimada dadka wax ku tara, waxaanu ka codsanaynaa dee qofka aad arkaysaan ee shaashida yaalla sidii ama meel magaalole loogula gurman lahaadoo meel loogu hayo oo dee lagu hayn karo iyo meel magaalole loogula gurman lahaa ama meel caafimaadkeedaba dadka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu cudurkana isagaa keena caafimaadkana keene, dee sidii ma garanaysaa meel caafimaadle loogula gurban lahaa waxaanu ka codsanaynaa.
Ummadda islaamka ah iyo ummadda xuquuqul insaanka labadaba ku gurmata, labadaba waxaanu ka codsanaynaa in dadka loo gurmado.
Sakariya Maxamed Ciise Sakariya Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Royal, Balicad.